Marka la eego siday wax isku beddeleen labadii bil ee lasoo dhaafay, xilalka la magacaabay iyo kuwa laga qaaday beelweynta Ceer ayaa waxay beeshu wajahday culaysyo kala duwan oo gaar loo saaray, siday sheegeen xubnaha ka soo jeeda beesha. Agaasimaha hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad oo beeshaasi ka soo jeeda ayaa hadda wajahaya cabsi ah in xilka gebi ahaanba laga xayuubiyo si la mida xubnihii beeshiisa ee la wada eriyey. Cali Yare Cali oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Xaliimo Yarey guddoomiyihii guddiga doorashooyinka qaranka iyo guddoomiyihii maxkamadda gobolka Banaadir oo dhammaantooda beesha Ceer ka soo jeeday ayaa xilalkii ay hayeen laga xayuubiyey. Kaaga darane waxaa xilalkaasi lagu beddelay shakhsiyaad ka soo jeeda beesha Saleebaan. Marka la eego booska Xaliimo Yarey, waxaa la sheegayaa in halkaasi loo wado Abshir Bukhaari, sida xogaha qaar oo aynu helayno ay sheegayaan. Beesha Ceer ayaa muujisay saluug xooggan iyo in la dulmiyey oo xilalkii ay hayeen gebi ahaan buu ka xayuubinaya haatan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi beddelkeedana beesha Saleebaan xilalkaasi oo dhan la wada siinayo. Abshir Bukhaari ayaa loo arkaa xilligan inuu yahay shakhsiga ka dambeeya arrintani oo daaha gadaashiisa wax ka rogrogaya, maadaama milkiilaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud haatani isaga lagu tilmaamayo. Awooddii xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee jagada ergeyga arrimaha abaaraha ee xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa isaguna bilo ka hor hoos loo dhigay, iyadoo la hoosgeeyey shaqada uu ku magacawnaa wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ee uu hogaaminayo Axmed Macalin Fiqi oo ka soo jeeda beesha Sacad. Beesha Ceer ayaa haatan waxay saluug ka muujinaysaa hannaanka uu la dhaqmayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud dagaal qabow haatan uu kula jiro oo beesha xilalkii ay ka haysay dowladda dhexe ee dalka gebi ahaanba uu ka xayuubinayo. Xaliime Yarey oo Dhuusamareeb uga qayb gashay xaflad lagu caleema saarayey guddoomiyaha degmadaasi iyo golaha cusub ee deegaanka ayaa dalbatay in mar dambe aan lagu yeerin guddoomiye Xaliime Yarey. Waxa ay sheegtay in xilkaasi lagu kala baxay, isla markaana ay dalbanayso in hadda kadib loogu yeero Xaajiyo Xaliime Yarey. Xaliime Yarey ayaa intaasi uga gaabsatay ka hadalka xilka qaadistii uu ku sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacdo oo ka mid ah mas-uuliyiinta ka qaybgalay munaasabad lagu caleema saarayay golaha deegaankii guddoomiyaha magaalada ayaa ka hadlay dagaalka haatan lagula jiro Al-Shabaab. Indhacadde ayaa dhaar ku maray in Al-Shabaab aysan qof ka reebayn Soomaalida ka soo horjeeda haddii uu joogsado dagaalka haatan ka socda gobollada dalka ee looga soo horjeedo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Indhacadde ayaa dowladda dhexe madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku adkeeyey in dagaalka ay hogaamiso oo cid kale aysan ku hadlayn xoreynta dalka, isagoona ballan qaaday in saraakiisha hogaaminaysa dagaalka uu qayb ka noqon doono. Jananka ayaa ka digay in Al-Shabaab la siiyo fursad ay ku nastaan oo qorshe dagaal ay ku dejiyaan, maadaama bilihii lasoo dhaafay aad loogu jebiyey furimaha dagaalka, balse hadda uu istaagay dagaalkii ka socday gudaha dalka. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeerayaa warkaad ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.